Imtixaanka guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso ayaa maanta si midaysan waxa uu uga bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo dhanka kale wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu sheegay in awood sharci ah ay u haystaan xayiraadda isticmaalka baraha bulshada. Waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta ayaa wararkan faahfaahinaya.
Inta badan gobollada dalka Soomaaliya sida gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug, Jubbooyinka iyo magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa si rasmi ah uga bilowday imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo ay sanadkan u fariisteen in ka badan 31,000 oo arday, islamarkaana ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Imtixaankan ayaa ah mid ku celis ah kadib markii dhowaan imtixaanka ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya uu fashilmay, iyadoo baraha bulshada lagu arkay maadooyin badan oo ka mid ah imtixaanka dowladda, taasoo keentay in wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu sheegay imtixaankii guud ee muddo 4 maalin ah socday uu markaasi baabiyey, islamarkaana maanta oo ah bisha taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha May 2019 dib loogu celinayo, taas oo ay ka dhasheen banaanbaxyo ay dhigayeen inta badan ardada sanadkan gelaysa imtixaanka dowladda. Xarumaha imtixaanka uu ka socdo ee magaalada Muqdisho ee maanta waxaa kormeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, waxa uuna sheegay in imtixaanka uu socdo sidii loogu talagalay. Waxa uu soo hadal qaaday wararka sheegay islamarkaana hore u sheegay in baraha bulshada la joojinayo inta imtixaanka uu socdo, waxaana uu sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay awood u leedahay inay joojiso baraha bulshada isticmaalkooda haddii ay khatar dareento ay joojin doonaan, islamarkaana ay warqad u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka.
Wasaaraddu waxay maxkamadda sare ee waddanka u qoratay arji ay ka codsanayso social media in la xakameeyo wakhtiga imtixaanka haddii baahi timaado. Waa hadday baahi timaado, waa hadday baahi timaado. Kelimaddu waa hadday baahi timaado. Maxkamadda xukunkaas waa noo riday, mahad ha ka gaarto maxkamadda iyo garyaqaanka guud oo dowladda ku mathalay dacwadaas. Hadda wasaaraddu waxay haysataa awood saacad kasto social media aan ku joojin karno. Maanta ma la joojin, maxaa yeele baahidii ma jirto. Shaqadii kale oo adkeedoon qabannay ayaa noo shaqaysa, marka sabab loo joojiyo ma jirto. Laakiin haddii khatar aan aragno, Ilaahay ha naga haayo, waa la joojinaya. Waxaa nooga muhiimsan in ardada meeshaas joogta ay mar labaad niyad jabaan. Khataraha wuxuu noqon karaa, fiiri, wax kasta oo la sameeyo, dadaal kasta oo la sameeyo, aakhirka wuxuu ku ururayaa gacan aamina, gacan aamina inay hayso. Malaa'ig ma haynayso, bini aadina haynayo. Waxa si kastoo loo xifdiyo, si kastoo loo dadaalo. Hadda bal fiiri, 104 halana fashiliyo. Yacni dadaalkaas meeshaan u jirsanna waad arkaysaa. Laakiin hadday dhacdo in haddana sidoo kale aan fashil nagu dhaco, waa joojinaynaa. Laakiin maba dhacaayo. Markaan waxaa weeye qof walba saakay waxaan la hadlay magaalooyinka uu ka socdo imtixaanka oo dhan, kulligood waa bari, waa fiicanaa u baryey. Wasiir ku-xigeenka wuxuu jiraa magaalada ugu badan marka Xamar laga baxo ardayda. Wasiir dowlihii wuxuu jiraa magaalada kusii xigto oo ugu ardayda badan. Barlamaanka, guddiga bulshada xubnahooda waddanka oo dhan aa lagu baahiyey oy goobjoogayaal ka ahaanaya. Marka insha Allahu fashil ma dhacaayo. Taariikh cusub oon qish lahayn oo ardaga waxa uu shaqaystay oo helaayo ayaa Soomaaliya u bilaabatay. Guulaan u wada rajaynaya ardada Soomaaliya oo dhan. Waa mahadsantihin.
Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta ka bilowday Muqdisho iyo gobollada dalka, waxaana ka qaybgalaya in ka badan 31,000 oo arday, iyadoo uu socon doono ilaa 31-ka bishan oo ku beegan maalinta Jimcada ah ee soo socota.
Maamulka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in cabasho ay ka yihiin qoondada dowladda Soomaaliya ay ugu qorsheysay xujayda sanadkan. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya qoondeysay tirada xujayda ka imaaneysa maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Galmudug Sheekh Cabdishakuur Macalin Ciise Albadri. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya ay ka dalbadeen inay sanadkan kusoo wareejiyaan qoondada Galmudug kaga soo aadeysa 11,500-ka xujayda ah ee sanadkan Soomaaliya ka baxeysa, balse taasi aysan ka jawaabin weli. Waxa uu sidoo kale sheegay in guddiga kala saarista shirkadaha qaadaya xujayda oo ay magacaawdo xukuumadda Soomaaliya aan lagala tashan, taas oo meel ka dhac ku ah hanaanka federaalka, islamarkaana ay u arkaan mid meesha ka saareysa wada shaqeynta Galmudug iyo dowladda federaalka ah.
Cabashadanada annaga dowlad goboleedka Galmudug waxay ku saabsan tahay dhowr qodob oo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya naga soo wajahay. Qodobka koowaad, waxaa jirtay inaan kala hadalnay wasaaradda qoondada xajka ee sanadkan Soomaaliya kaasha Sacuudi Carabiya oo gaaraya 11,500 oo xujay, in xujayda ka baxayda Galmudug maamulkooda iyo maareynteeda ay nagu soo wareejiyaan oo ay noo madax baneeyaan ayaan weydiisanay wasaaradda. Nasiib darro, wasaaradda kama aanaan helin arrintaas. Sidaas oo kale, annagoo taas walaac ka qabna, welina aanaan haynin jawaab sax ah oo wasaaraddu arrintaas ay naga siiday, ayaa waxaan la kulanay in wasaaraddu mar kale tilaab ay qaaday, tilaabtaas oo ah magacaaway guddiga kala saarista shirkadaha qaadaya xujayda, guddigaas oo haba yaraatee wax kala ah iyo tusaale ah aan laga siinin dowlad goboleedka Galmudug, taasoon u aragnay mar kale inay tahay qalad iyo maaragtay arrin aan munaasab ahayn oo ku ah meelka dhacyo hanaanka federaalka iyo wadaagga iyo wada shaqayn.
Hadalkan ka soo baxay wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Galmudug Sheekh Cabdishakuur Macalin Ciise Albadri ayaa daba socda go'aano dhowr ah oo ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya oo ay diideen maamulada dalka ka jira oo ka mid yahay maamulka Galmudug.
Maamulka Somaliland ayaa lasoo warinayaa in ciidamo dheeraad ah ay geysay deegaano ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Ubax Maxamed Nur ayaa dhammaystiray sawirkan.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolka Sool gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, halkaasoo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo kala daabacsan maamulada Puntland iyo Somaliland. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo wada gaadiidka dagaalka ay tageen deegaanada Yuube, Hadaaftimo, Damal Xagare iyo deegaano kale, waxaana tallaabo yar u jira oo ku sugan duleedka Hadaaftimo ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Wariyayaal tegay deegaanadaas ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadaasi ay yihiin kuwo hor leh, islamarkaana ay tageen deegaanadii dhowaan ay kula dagaalameen ciidamada Puntland, waxaana barbar socda dadweyne dhigayay banaanbax ay ciidamadaasi uga soo horjeedaan. Ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanada Yuube iyo Hadaaftimo iyo Damal Xagare, waxaana dadka deegaanadaasi ay sheegeen in ay cabsi ka qabaan in lagu dagaalamo dushooda, islamarkaana ay khasaaro kasoo gaarto. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa shirar looga hadlayo xiisada kasoo cusboonaatay gobolka Sanaag waxa ay ku leeyihiin magaalada Badhan, iyaga oo ka arrinsanaya sida laga yeelanayo deegaanada ay la wareegeen ciidamada Somaliland ee gobolka Sool.
Wararka naga soo gaaraya degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool waxa ay soo sheegayaan in ciidamada dowladda tan iyo saaki halkaasi ay ka wadaan howlgallo ballaaran oo ka dhan ah Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta degmada Xudur ee gobolka Bakool waxa ay sheegeen in ay howlgalladan ay sii qorsheeyeen, waxaana ay sheegeen inay kaga gol leeyihiin sugidda amniga deegaanada hoostaga degmada Xudur, iyagoo carabka ku dhuftay inay ka go-an tahay sugitaanka amniga guud ahaan Xudur iyo deegaanada hoostaga. Wariyaha Risaale FM ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa soo sheegaya in ilaa iyo hadda uu socdo howlgallada, ha yeeshee waxa uu soo sheegay in aysan jirin cid lagu soo qabqabtay ilaa iyo hadda oo maamulku warbaahinta deegaanadaasi uu la wadaagay. Waxaa jirta sida saraakiil ciidamada dowladda ka tirsan oo ku sugan degmada Bako waa degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool ay sheegeen in ay ka war heleen dhaqdhaqaaq halkaasi ay ka sameynayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen inay doonayaan ka hortaga dhaqdhaqaaqaasi oo ay ku sheegeen falal amniga ka baxsan doonista Al-Shabaab in ay doonayaan inay ka geystaan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ugu dambeyntiina, iska hor imaad dhex maray maxaabiis ku jirta xabsi ku yaala dalkaasi Brazil ayaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen 15 ruux. Halkaas waa 15 ruux. Xabsiga ayaana ku yaala gobolka Amazonas Ee waqooyiga dalkaasi Brazil dhaca, sida saraakiisha dowladda xabsiga maamulaysa ay sheegeen. Isku dhacan ayaa bilowday 11-ka barqanimo xilliga maxalliga ee waddankaasi Brazil, iyadoo lagu guda jiraa xilliga booqashada dadka qaraabada ku ah ay booqanayeen dadka maxaabiista ah. Waxaana lasoo sheegay in 28 kilomitir dhanka caasimadda Manaus uu jiro xabsiga. Waxa ay ahayd isku dhac dhex maray maxaabiis. Waxaa jirta dhimasho inta lagu guda jiray booqashada dadku in ay ku geeriyoodeen 15 ruux. Colonel Marcos Vasconcelos Almeida ayaa sidaas u sheegay shir jaraa'id oo warbaahinta maxalliga ee dalkaasi uu qabtay. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dalkaasi Brazil waxa ay sheegeen inay doonayaan dhacdadan si dhab ah in ay u baaraan, iyadoo kiiska waa baarista kiiskanna uu durbaba uu sii bilowday. Isku dhacyada maxaabiista dalalka Latin America ayaa soo badanaya, iyadoo toddobaadkan bilowgiisana dhacdo ka dhacday waddankaasi Venezuela ee dhowr qofood ay ku geeriyoodeen. Waa xabsi ku yaala waddankaasi Venezuela. Waxa uu noqonayaa mid ka mid a xabsiyada ugu weyn ee dalkaasi Brazil oo ay ku jiraan dadyow aada u fara badan. Brazil waxaa ku yaala xabsiga ugu weyn ee dadka ugu badan ku xiran adduunka marka la fiiriyo. 726,712 ruux ayaa ku xiran, kuwaas oo lasoo warinayo tan iyo 2016-kii in xabsiga lagu guray. Waxaa sidoo kale la sheegay in dad waa sanadkii lasoo dhaafay 3600 waa 3068 iyo 49 ruux xabsiga la dhigay, kuwaasoo dembiyo kala duwan ku eedeysan. Waa naga intaa, saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen idaacadda Risaale ee Muqdisho. Idina waad ku mahadsantihiin la socodkii dhegeysiga warkayaga. Hayeeshee waxaa naga xasuusinaya ciddii uu seegay ama dhex kala qabsatay mar kale inay ka heli karto bogga internetka aan ku leenahay ee radiorisala.com.